Hadda waxaa ku fadhiya kursiga nin baa ku fadhiya loo doorta, tartanuna ku yimid ninkaas, waana Mudulood. Mudulood waaye, bo Abgaal qof Mudulood Abgaal isku macno waaye, waa hal magac. Haddaa horta la kala qaado mugan Abgaal ilaahay waxaa ka wadaa Muduloodaan ka wadaa. Ninka ku fadhiya waa saas, doorashowna ku yimid. Ebedkii heesaga fadhina ma dhahayn anugu, laakiin waxaan rabnaa qof la tartantay inay ka qaadato, qof la tartantay inay ka qaadato. Meesha la yidhahdo Hirshabeelle na dowlad goboleedyada dadaan la wadaagnaa iyadana. Markii la yidhahdo Hirshabeelle, Hirshabeelle waxay ka mid tahay meelaha lagu sii socdo dhismaasheeda iyo qaabaynteeda. Horena waa u dhisneed, dad badanaana wax ku qaybsada. Haddii la yidhaahdo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ay hadda ka kooban tahay oo istiraacay oo isku darmay ay ka kooban tahay. Haddii beele beele loo kala qaadana 70, 20 iyo 30 ay u dhexaynayaan. Megagaa ka batay, dad wax kale le ma aha. Marka kulligood walxaa ka dhexeeya, laakiin marba waxa ku fadhiisan doona qofka Ilaahay u qoro, dadkuna ay jeclaystaan deegaankaasaa ku fadhiisanaya. Waxaa fududeeya marka aanuna beriga aan isu sheegno, ana aan horena waa u taageernay, mar kale muujino inay saas naga tahay. Waxaa la yidhi dalku wuxuu u gudbay doorasho qof iyo cod. Doorasho qof iyo cod waa ka duwan tahay sistamyo badanaan soo marnay oo dadka waxgaradka ah oo laasugu roonanaha wax jiheeyaan, oo duubabka wax jiheeyaan, oo day wax u darsadeen wax jiheeyaan aan soo marnay, waana ku soo moodnay, aadaan ugu soo moodnay iyada lafteeda. Hadda waxaan joognaa mid dadka badanu talihaayo oo dadkii badnay codayhayaan. Hadday cod naqato marka waxay u bannaan Hirshabeelle 20 iyo dhowrka jinfoon sheegay hadda amba qabaa'il oo degan, ciddii ka soo baxdaa hoggaami karta, laakiin doorasho waaye. Waxaan anugu iska maslaxaynaa, qoftii qabtana ka celaynaa. Hadda waxaa ku fadhiya kursiga nin baa ku fadhiya loo doorta, tartanuna ku yimid ninkaas, waana Mudulood. Mudulood waaye, bo Abgaal qof Mudulood Abgaal isku macno waaye, waa hal magac. Haddaa horta la kala qaado mugan Abgaal ilaahay waxaa ka wadaa Muduloodaan ka wadaa. Ninka ku fadhiya waa saas, doorashowna ku yimid. Ebedkii heesaga fadhina ma dhahayn anugu, laakiin waxaan rabnaa qof la tartantay inay ka qaadato, qof la tartantay inay ka qaadato, qof la tartantay inay ka qaadato asagoo uga qaadiyaan rabnaa kaliya. Arrintaas qofkii coda cabsi kama qabno, isaga cabsamayno, beelaha kale masayr kama qabno, beelana colaad nagala dhexsano collanaha ma leh. Waaba dadan isa dhalanay iyo dadan dhalnay iyo dadan derisnay kaliya waaye, yacni meel laga xooro ma leh. Saasaanu jecelnaa asagoo kaliya noo tahay qofta soo fadhiisataa, laakiin hadda soo ku yimidaan ka wadaa sheego waaye ay saas ahayd. Qoftii ka qaadana kolba siday ugu qaadaya maalin iyadoo baakoorteeda wataadba inta timaad loo bannay maayo. Saasaan isleeyahay. Waxaan uga raacaynaa dariiqii uu farta ku fiiqay hogaamiyaha dalkan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo yidhi qof iyo cod dalka. Horena waa u taageernay, haddana waa taageeraynaa. Mani inta Soomaaliya inta isu timaado ha laga naqda la yidhaha war kale waaye, laakiin hadda warkaan ogeyn oon maan ku fadhinno kuna hadlayno beriga, anna aan taageerayno, isna farayno dadka waxaa nagala dhexeeyaan aan rabno waaba nala qaateene dhabahaasu inaba naga dhumin. Waa hadalkii ka soo yeeray hogaamiyaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi doorayo qofi cod. Dhihid jabna ma ahan, walaxaa laga bilaaba, waxaa laga bilaabay gobolkan aan joogno Banaadir, waa la bilaabay dowladaha hoose, waa la bilaabay, walaxaa bilaaban, layskulama qayrin, dhibkama dhicin, si xurnimo ah qof walba magaceeda codkeeda ma yarta u siisata. Dibutaatiyaasha ku soo baxay oo deegaankaa jooga waa joogaan. Waxay haddana ku xogsaday meesha la yidhaahdo Baydhabo, waxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed, iyadana waa lagu guulaystay. Annaga intaasu martaan rabnaa beergaal hoona faraho ma jiraan. Intaasu intay martay in la marsiiyo oo baaqi madaxweynaha aan la baal marin kaliya waayo isoomaadkaanu beriga. Haladaasaan isugu booriyeynaa, intaasaan isu sheegaynaa, dadka waxaa nagala dhexeeyaanoo Soomaaliyeed intaasaan ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay qofii cod waaye aan qaadanno, horena waa u qaadanno, waa bilaabanno, waa ku soconnaa.
Oo waa qaadanay. Ninkii yimaadaa nagu hogaaminayo ah madaxdayni Cali waa laga horreeyey, waana la soo hogaanshay, asagana hadduu joogaa qofkii bedeshaana hogaami doonto, amba asaga inta soo noqdaana hogaami doona. Wax lagu yani ma ahan wax kale la isku malayo, laakiin Soomaalida waxay caadaysatay haddii cidu meel isugu timaado waxaa la isweydiiyaa maxaa ka maqnahay oo isu keena cidda. Waxaasay yidhaaheen dadku muraadlaan isugu maamaa, laakiin muraadkeenu kaas waaye. Hal gaar ahon qof ku murugsayno ma ahan, hana qof ku caayayno ma ahan, hana qof wax uga sheegayno ma ahan, hana cid kula dagaalayno ma ahan. Waa hal aan ka shaqeynayno horumarka dalka iyo tilmaamihii uu tilmaamay uu farta ku fiiqay ninka dalkan hogaamiyaha hadda ka ahoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan raadkaas qaadno iyo tilmaantiisii aan beriga isku boorayna. Inta wax nagala dhexeeyaanna intaasaan u sheegaynaa. Akhyaar badana fadhido wax ka dhihi doonta, laakiin ujeeddadu waa dariiqaas, waa saas, wax kale ma ahan. Cid wax looga sheegi maa, cid lagu mucaaradi maayo, cid si gaara wax loogu soo dheeri maa kaleentood. Waxaan naga dhexeeya inaan quruxsanno anugu intay nagala dhexeeyaan aan isku faraynaa. Waa mahadsantihiin u kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay nabadoon Muxudiin.